Subax wanaagsan, galab wanaagsan, caweys wanaagsan, fiid wanaagsan, sanad wanaagsan, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka. Halkaad iga daawanaysaan waa Axmed Baqaye, bartaan ku leenahay YouTube-ka. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta bishu waa 1, waa bishii koowaad sanada 2022-ka. Insha Allah waxayna bilaabmi doona 12 bilood oo Decemberta dambe insha Allah ku gaari doono. Haddaynu calaf leenahayna sanado dambe oo dheeraada aan sii noolaan doono. Ilaahay sanadkan sanadkiisa ha inooga dhigo mid barwaaqo ah. Waxaan rajeynaynaa inaynu sanadkan wax fara badan sameyno, caafimaadna ku gaadhno sanado badan oo soo socda. Aad baad mahadsan tihiin. Intaas inta haddaan kaga gudbo wararkii dalka Jarmalka iyo dhacdooyinkii maanta, ayaanu eegi doonaa dhowr qodob ayaan warkeena ku eegi doonaa. Qaarkood waxay noqon doonaan waxyaabaha markaasi isbedeli doona sanadkan, waxyaaba muhiima oo nolosheena taabanaya ayaan dul istaagi doonaa, oo ay ka mid yihiin lacaga qaaligaroobaya iyo waxyaaba hoos u dhici doona, waxyaaba isbedeli doona ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa habeenkii xalay ahaa waxaa dalka Jarmalka ka dhacay, siduu xaalku ahaa, dad badan oo ku dhaawacmay ayaanu falanqeyn doonaa hadduu aabaha wadda la idhaahdo. Dhanka kale waxaan eegi doonaa arrimo fara badan oo markaasi Jarmalka iyo dowladda iyo siyaasadda ku saabsan. Fadlan haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatid channelkan Axmed Baqaye, fadlan subscribe saar, codsi ayay iga tahay haddii aad doonaysid. Haddii kale aan doonayna, aad baad mahadsan tahay daawashada lafteeda, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Saaxiibada kale ay daawanayna idu kala laygareeya haddii aad markaasi waqti u heshaan. Waad mahadsan tihiin, sanad wanaagsan. Intaan u gelin maxaa isbedelaya sanadkan 2022-ka oo nolosheena markaasi saameynaya. Number one, habeenkii xalay maxaa dhacay? Habeenkii xalay waxaad ogtihiin in Jarmalka iyo guud ahaan wadamada markaasi isticmaala xisaabtan December iyo January ama Happy New Yearkan u dabaaldega, in wadamo fara badan markaasi looga dabaaldegayay. Jarmalka muddo ka hor ayay xukuumad mamnuucday in wax rashka la yidhaahdo ama baaruudda markaasi la qarxiyo in dalkan Jarmalka mamnuuc ay ka tahay oo aan la isticmaali doonin, aan la iibin doonin. Laakiin dad fara badan ayaa arrimahaasi si kale markaasi u isticmaalay ama fakarkaasi iyagu kasoo horjeestayba. Si kastay ahaataba, habeenkii xalay markii waqtiga lasoo gaadhay, dad fara badan ayaa banaanka usoo baxay si ay ugu dabaaldegaan, iyagoo oo markaasi aan u hogaansamayn sharcigii iyo weliba amarkii dowladda. Dhanka rashka waa la mamnuucay iibintiisa, laakiin dad fara badan ayaa isku dayay inay iskood iyagu u samaystaan rashkaasi. Kuwo kale ayaa rash wadanka ka mamnuuca wadamo kale markaasi ka doontay oo kasoo iibsaday. Haddaba waxbayaanan faahfaahinteedu ku dheerayn, maxaa cusub? Xalay waxaa Jarmalka ka dhacay, dowladda waxay mamnuucday, saan hore idinku sheegay, in markaasi dabaaldeg la sameeyo. Haddaba waxyaabihii dhacay ayaan dul istaagi doonaa. 37 jir wiil ah oo ayaa gobolka North Rhine Westfalen markaasi ugu geeriyooday kadib markii uu isyidhi rash isticmaal isagoo gurigiisa jooga, markaas ugu dabaaldeg sanadka cusub, ayuu rashkaasi ku qarxay. Dhaawac ayaa soo gaadhay, cisbitaalka ayaa loo qaaday, waana uu geeriyooday wiilkaas. Sidoo kale gobollo kale ayay dhibaatooyin markaasi ka dhaceen. Magaalada Berlin, caasimada dalka Jarmalka, 12 qof ayaa iyagu ku dhaawacmay kadib markii qof uu rash kusoo dhex tuuray dhalinyaro markaasi meel wada taagnayd. Dad badan ayaa iyaguna markaasi dhaawacyo ay kasoo gaadheen. Dhaawacyadan inta ugu badan waxa ay ka imanayeen dad isku dayaya rashka inay iyagu samaystaan oo ay inta isku samaystaan kadibna ay ku dabaaldegaan, iyo kuwa markaasi qaar dalka mamnuuca ka ah soo iibsaday. Waa tahay, taasi wixii xalay dhacay weeye. Qodobka kale intaan u gelin, hal qodob ayaan doonaya inaan idin dulmaro. Maanta ay tahay bishii koowaad 1-deedii sanadka 2022-ka, waxay ku beegan tahay maalintii la aasaasay lacagta eerada la yidhaahdo aanu isticmaalo inagu hadda aan wax ku kala iibsano, Yurubna laga isticmaalo. Sanadka 2002-dii ayaa lacagtan markaasi la hirgeliyey, iyadoo oo wadamada Yurub ama khaasatan wadamada AU da ku jira ama Midowga Yurub u noqotay lacag markaasi midaysa, ahna lacagta hadda markaasi shaqaysa. Way 20 sano jirsatay. Waxaan leenahay hambalyo, da-dii qaangaadhka ayaa soo gaadhay. 18 ba lagu qaangaari jiray, whatever. Waa tahay. Haddaba maxaa isbedelaya sanadka 2021-ka? Weli 21-ka madaxa kusii buuxaya, inkastoo 21-ku aad ba u yaraayo daan anigu iguma filayn baan meelay mooye. Haddaba sanadka 2022-ka waxyaabaha isbedeli doona ayaanu iminka dul istaagi doonaa hadduu aabaha awoodda idhaahdo. Laga bilaabo bisha toddobaad, waa bisha Julay ee sanadka 2022-ka, shirkadaha internetka waxa ay ku khasban yihiin ama ku khasbanaan doonaan in ay markaa boggooda internetka iyo websiteda ay leeyihiin ay u sameeyaan button gaar ah oo qof marka uu Vertrag shirkadaasi ka samaysto, marka uu doonaya inuu iska xidho, inaan u baahan inaan waraaq soo qoro, boosada u dhigo, lacag ku diro, laakiin button yar oo keliya oo halkaasi Kündigung ama Joojinta Vertraga ama heshiiska uu shirkadaas la galay uu markaasi ku samayn karo. Bisha May ee sanadka 2022-ka waxaa la fududeyn doonaa xidhidda markaas heshiisyada ama kontraktiyada dadka shacabka ah ee Germany ku nool ay la galeen shirkadaha. Arrintaasi hore ayaa idinku faahfaahiyey, kolley faahfaahin fara badan uga baahnidin. Haddaad u baahan tihiinna aydan muuqaaladeydii hore daawan, kolley dhowr toddobaad ka hor ayaa arrintaasi ka hadalay in waxyaaba isbeddel badan lagu samayn doono heshiisyada shirkadaha ay dadku shirkadaha la galaan. Heshiiskaagaasi dabcan hadda sida jirta, qofku markuu heshiis galo, heshiiskaasi waxa uu xaq leeyahay dhowr bilood ka hor intaanu ka dhicin 2da sano inuu iska xidho. Hadduu iska xidhi waayo oo waqtigu ka dhaco, marka hal sano oo dheeraada ayuu automatic isugu darayay. Hadda hal bil ayuu automatic isugu daraya. Halkaa bil ayaa chance u haysataa inaad iska xidhid. Haddaad iska xidhi kari weydid, bisha labaad ayaa haddana bil kale isku daraya, haddana bil kale isku daraya, ilaa intaa iska xidhaysid. Waxaana iskaga xidhi karaysaa adigoo button yar oo kaliya taabanaya oo websiteka shirkadaasi ka mid ah bisha toddobaad. Laakiin heshiiskani waxa arrintani waxay hirgelaysaa bisha shanaad ama bisha May ee sanadka 2022-ka. Waa tahay, cagadaha markaasi sharaabka lagu cabo ama cagadaha yarar aad sharaab ku iibsataan, Orangensaftiga oo kale, ee aan markaas soo qaadataan, qashinka aad ku dartaan ee aadan dib u celin. Dabcan cagadaha biyaha Fanta leh, isla markaasina badhinka yare caagada aad dib ugu celin karaysaa ku jiro, ayaa 25 senti oo dheeraada lagaa qaadaya. Kadibna 25 senti aad dib ugu soo ceshan karaysaa marka aad biyaha ama shayga soo qaadanaysid. Sharaabka ayaa qaar ka mid iyagana sidaas laga dhigi doonaa sanadkan cusub ee labada kun iyo markaasi labiyo labaatanka. Isticmaalka bacaha ee supermarketyada ayaa la joojin doonaa ama la mamnuuci doonaa, waxaana loo ogolaan doonaa keliya cagadaha markaasi dadku ay ku adeegtaan ee supermarketyada marka ay joogaan, adeegyada ay kusoo qaataan. Qofkii doonaya in uu tuuro shay markaasi electric ah, sida telefoon, mishiin aad shaha ku samaysata ama shay kale oo markaasi yar, waxaad dib ugu celi u geyn kartaa oo aad hadiyad ahaan u siin kartaa shay duugoobay oo electric oo waqti hore ah. Supermarketyada ayaad geyn kartaa, supermarketka ayaad markaas intaad geysid kaga tegi kartaa halka qashin ku ridi lahayd ama uu keelaha muddo dheer ku ooli lahaa. Hadduu telefoon kaa duugoobay ama shay kaa duugoobay electriga guriga ku yaalo, si toosa ayaad markaas iyaga ugu celin karaysaa. Waxyaabaha waaweyn sida talaagad weyn oo kale, qasaalad oo kale, TV oo kale ama shay markaas electric oo weyn, kuwaas waxaad geenaysaa goobaha markaas electriga ama electriga burburay markaas la geeyo oo magaalo kasta ay leedahay ayaad halkaasi dib ugu geyn kartaa. Laga bilaabo maanta 1da bisha ah, lacagta mushaharka ee qofku ku shaqeeya saacaddii waxaa ka noqon doontaa 9 euro iyo 83 senti. Saad ogtihiin, waxaa la rajeynayaa in 12 euro laga dhigo lacagtaasi, laakiin goormaa laga dhigaya? Weli xukuumadda arrintaas kama hadlin. Waxa war laga sugaya xukuumaddu inay baarlamaanka hor dhigto, isla markaasna la ansixiyo, sharci laga dhigo, markaas 12 euro laga dhigo. Laakiin hadda laga bilaabo waxay noqon doontaa 9 euro iyo 83 senti. Laba arrin bay noqonaysaa markaas sida 2 euro ku gaadhi lahayd: in labada euro hal mar laga dhigo iyo in markaasi marba in yar lagu daro 4ta sano ay xukunka joogaan. Marka 4ta sano u dhammaanaysana ama 4 sano kadibna ay 12ka euro markaasi ay gaadho. Lacagta boostada aad ku dirtid, boostooyinka yaryar caadiga ah, waraaqda caadiga ah, waxay noqon doontaa laga bilaabo sanadkan 85 senti oo lacagta eerada ah. Sigaarka waxaa lagu dari doonaa 10 senti. Sidoo kale benziinka ayaa isaguna qaali noqon doona, oo arrin markaasi hore loosii qorsheeyay ahayd. Waxyaabo fara badan oo kale ayaa isbedeli doona sanadkan, insha Allah. Marba wixii cusub ee weyn ee markaasi muhiim idin ah halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Qofka halkaad iga daawanaysaan waa Axmed Baqaye. Waa idin jeclahay, saaxiib yaal. Barnaamijkeena maantana intaasaan ku saafeerina. Intana barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono,